Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Uganda oo sheegay in 54 ka tirsan ciidamada Uganda ee Soomaaliya lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Buulamareer. Maraykanka oo Shiinaha ku eedeeyey mas-uuliyad darro kadib markii markab dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay uu u soo dhowaaday maraakiib Maraykan iyo Kanadiyaana oo marayay marinka Taiwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Sabtidii shalay sheegay in 54 ka tirsan ciidamada Uganda lagu dilay weerar ay toddobaadkii hore kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala degmada Buulamareer ee waddanka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Museveni ku sheegay inay heleen meydka 54 askari oo lagu dilay weerarkaasi uu ku jiro taliya ciidan. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore weerar ku qaaday saldhigga Buulamareer oo 130 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda, tiradaasi oo Uganda ay ku tilmaantay mid ka badbadisa. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in laba ka tirsan taliyaasha ciidamada Uganda ay qaateen tallaabo qaldan, iyagoo amray in dib looga gurto saldhigga. Museveni ayaa sheegay in labadaasi taliye ay wajihi doonaan maxkamad ciidan. Madaxweynaha Uganda ayaa intaasi ku daray in ciidamada Uganda ay muujiyeen adkaysi ayna u suurto gashay inay dib u qabsadaan saldhiggaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa Shiinaha ku eedeeyey mas-uuliyad darro kadib ficil dhex maray maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Shiinaha iyo Maraykanka oo ku wada sugnaa marinbiyoodka Taiwan Sabtidii shalay. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markab dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay uu soo dhowaaday markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo marayay marinbiyoodka Taiwan, taasi oo khatar muujisay. Militariga Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka iyo Canada ay si ula kaca oo khatar ah cabsi u abuureen kadib markii ciidamadooda baddu ay si wada jir ah oo aan hore looga baran u mareen marinka Taiwan ee xasaasiga. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka USS Chung Hoon iyo markabka HMCS Montreal ee Canada ay marinka Taiwan dhaafeen si waafaqsan sharciga caalamiga. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa bishiiba hal mar mara marinka Taiwan, laakiin waxaa haatan marinkaasi ku weheliyey maraakiibta dagaalka ee xulifada Maraykanku ay leeyihiin. Dhacdadan ayaa imanaysa iyadoo wasiirada gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay ka qaybgalayaan shirmadaxeedka amniga gobolka oo ka dhacaya Singapore. Shiinaha ayaa kor u qaadayay cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed oo uu saarayo Taiwan, isagoo isku dayaya inuu ku qasbo inay aqbasho in ay qayb ka tahay dhulka Shiinaha, taasi oo ay si weyn u diiday xukuumadda Taipei. Xiriirka u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa si xun u cakiran, iyagoo isku haysta arrimo ay ka mid yihiin Taiwan iyo muranada dhuleed ee badda koonfurta Shiinaha. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa maanta dib usoo cusboonaysiiyey iskuday kale oo ay ku doonayaan inay heshiis xabad joojin ah ku dhex dhigaan taliyaasha isku haya talada waddanka Suudaan, iyadoo dagaalkan lagu hoobtay ee ka socda waddanka Suudaan uu galay toddobaadkiisii sideedaad. Xabad joojin dhowr mar lagu heshiiyey ayaa la jebiyey. Washingtonna waxay Khamiistii cunaqabatayna ku soo rogtay labada jenaraal ee dagaalamaya, iyadoo ku eedeysay labada dhinac inay mas-uul ka yihiin dhiigga ku qubanaya Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in wakiilada ka socda milatariga Suudaan iyo xogaga RSF ay weli ku sugan yihiin magaalo xebeedka Sacuudiga ee Jidda, inkastoo ay horey u burbureen wadahadaladii xabad joojinta ay gaareen. Wasaaradda ayaa sheegtay in dhexdhexaadiyaasha ajnabiga ah ay ku baaqeen in dhinacyadu ay ku heshiiyaan oo ay hirgeliyaan xabad joojin cusub, iyadoo ujeedadu tahay in colaadda si rasmi ah loo joojiyo. Muddo 5 maalmood ah oo lagu kordhiyey xabad joojinta ay garwadeenka ka ahaayeen Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa si rasmi ah u dhammaatay fiidnimadii xalay, iyadoo aanay jirin wax calaamado ah oo muujinaya in colaaddu ay yaraatay, lagana cabsi qabo in dhinacyadu ay qarka u saaran yihiin in ay sii huriyaan colaadda.
In ka badan 1800 oo qof ayaa lagu dilay colaadda Suudaan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 1.2 milyan oo qof ay ku barakaceen, iyadoo in ka badan 425,000 oo qofna ay dibadda u qaxeen. Xogaga RSF ayaa maanta sheegtay in ay soo rideen diyaarad dagaal kadib markii ciidamada militariga Suudaan ay weerar cirkaa ku qaadeen fariisimaha ciidamada RSF ee waqooyiga Khartuum. Ila militari ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in diyaarad uu Shiinuhu sameeyey ay ku burburtay meel u dhow saldhigga Waadi Saciidna ee waqooyiga magaalada Khartuum, cilad dhanka farsamada ah awgeed. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ciidamo u diray Kosofo uu kaga jawaabayo codsi uga yimid isbahaysiga NATO si waxa looga qabto qalalaasihii ka dhacay waqooyiga Kosofo. Nabad ilaalinta iyo 52 Serbiyaana oo dhigayay mudaharaad ka dhan ah magacaabista maayarada. Rabshadaha ayaa sababay in NATO ay ku dhawaaqdo in ay u diri doonto ciidamo dheeraada oo kor u dhaafaya 700 oo askari si ay u xoojiyaan 4000 oo ciidamo ah oo qeyb ka ah howlgalkooda Kosofo. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahanka kabtanka u ah muddada badanna u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Karim Benzema, ayaa kooxda Real Madrid waxa ay shaacisay inuu kooxda isaga tegayo. Ciyaaryahan Karim Benzema oo muddo dheer lafdhabar u ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa in dhoweydba la hadal hayay inuu kooxda isaga tegayo. Ciyaaryahankan ayaa muddo 14 sana ah u dheelayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, muddadaasi uu u qaaday koobab ay tiradoodu gaarayaan 25 koob, kuwaasi oo kuwa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin shan koob oo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ah iyo weliba afar horyaalka waddanka Spain. Sidoo kale waxuu ciyaaryahanku kooxdaasi la qaaday shan koob oo ah koobka kooxaha adduunka iyo weliba saddex koob oo koobka waddanka Spain ee loo yaqaano Copa del Rey. Ciyaaryahan Karim Benzema ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu kusoo biiray sanadku markuu ahaa 2009-kii, markaasi oo isagoo da-yar oo 21 jir ah ay kooxdu kala soo wareegtay kooxda ciyaaryahankan soo barbaarisay ee waddanka Faransiiska ee Lyon. Ciyaaryahan Karim Benzema ayaa haatan waxa uu yahay ciyaaryahanka haysta abaalmarinta ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan ee Ballon d'Or, kadib markii sanadkii hore uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u qaaday koobka Champions League, islamarkaasina uu dheliyay goolashii ugu badnaa ee tartankaasi. Ciyaaryahan Karim Benzema ayaa muddadii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu u saftay 647 kulan, waxa uuna u dhaliyey 353 gool, waana ninka labaad ee taariikhda ugu gool dhalinta badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Karim Benzema ayaa waxa uu ku biirayaa, sida wararku ay sheegayaan, kooxda Al Itixaad ee ka dhisan waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo ciyaaryahankan ay kooxdaasi, sida ay wararku sheegayaan, muddo 2 sana ah sii doonto lacag gaaraysa 345 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ilaa iyo hadda ciyaaryahan Karim Benzema ma aanu shaacinin kooxda uu ku biirayo iyo halka uu aadayo intaba, waxaana uu caawa kulankiisii ugu dambeeyey ee macsalaamada ahaa u ciyaaraya kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo kulankan ay kooxda Athletic Bilbao kula ciyaarayso Real Madrid gegideeda Bernabeu ee magaalada Madrid. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.